Suuratu Faatir waa suuradii 35aad tartiibta Qur'aanka Kariimka ah, aayadaheeduna waa 45. Suuraddu min asuwar ilmakiya bay ka mid tahay, suuradaha Makaad yay ka mid tahay, waana suuradaha xamdiga lagu bilaabaye la ina leeyahay. Allah markuu naftiisa ku xamdiyey, inaguna waxaynu ku amrannahay inaan ku xamdino. Magaca Faadirhee loo bixiyeyna waa lafdiga cajiibkaee ku yaala, macnihiisu xeel dheer yahay. Alxamdu ammaan iyo sharaf lilaahi alluu u sugnaaday xamdigaasi, allihii faadiri samaawaati samada sameeyey oo abuuray, iyo walardi dhulka, jaacililmalaa'ikati malaa'igta ka dhigay, rusulan rusul ka dhigay, oo ambiyadu u diraa malaa'igta iyo umuurta uu Alla rabo, malaa'igtaasoo uli ajnixatin garba u saaxiiba, garbahaasoo masnaa laba laba ah, wa hulaasa saddex saddexa, wa rubaaca afar afara. Yaziidu Alla wuu ziyaadiya filkhalqi abuurka maa yashaa wuxuu doono. Sidaa ha u abuura malaa'igtii, abuur oo dhanba wuxuu doono ku ziyaadiyaa. Ruuxii uu abuuray ee xoog buu u ziyaadino, qurux buu u ziyaadino, arag buu u ziyaadin, wax kastuu Alla abuuray hadduu doono wuxuu doono ku ziyaadin. Fa ina Allaha alle calaa kulli shayin shay la arka kulligii qadiirun ka kara wey. Allah subxaanahu wa tacaala ammaan buu leeyahay aakhariya adduunba. Waa faatir asamaawaat walard. Cabdullaahi binu Cabaas radi allaahu canhu yaa yidhi faatir asamaawaati walardi baan garan waayey buuri. Faatirka waxaa la yidhaha laba nin oo caraba oo reer miyi ah, ila luqada reer miyigaa laga baran jiray, yaa ii timid buuri ceel isku haysta. Mid baa yidhi ana fadartuhaa, anaa bilaabay oo qotay, markaasaan gartay buuri macnihii. Marka Allah subxaana wa tacaala malaa'igta rusul buu ka yeelayoo Mikaa'iil iyo Israafiil iyo Casraa'iil iyo rusushay ka mid yihiin oo waxyigay ambiyada u keenayaan, meeshii Alla u diray u kacayaan, awaamirta Alla leeyahay bay fulinayaan. Haddana garbaa loo yeelay malaa'igta, qaar baa laba garab leh oo ku duulay kuna fadhiista kuna duula, qaarna waxay leeyihiin saddex garab, qaar afar bay leeyihiin, qaar waxay leeyihiin wax ka sii badan. Wuxuu doono Alla u ziyaaday. Malaku Jibriil markuu nabigu arkay daatadiisii uu arkay, 600 oo garab buu lahaa, 600 oo garab oo garab walba inta u dhaxaysa ay in fara badan tahay yuu lahaa. Marka macnaha waxaa laga wadaa malaa'igtu way duulaan, korna way u kacaan, hoosna way usoo degaan, baadashooduna waa intii Alla ugu talagalay, ku laba leh, ku saddex leh, ku afar leh, ku 10 leh, intii Alla ugu talagalay wey. Waa rususha. Markoo waxaa rusul loogu bixiyey meeshii Alla u diray u kacayaan, waxyigay ambiyada u keeni, madarkiibay keenayaan oy soo hagaajinayaan oo duwayaan, umuuraha Alla leeyahay oo dhan bay maamulayaan. Kuwa inala jooga ee maalinta habeenkiina inala jooga, casarkii inaga caraaba, aroortii kuwa inaga taga, waa rusul wey. Kulli waxaasoo dhan waa rusul. Marka waynoo ducaynaya, qaar inoo ducayn baa jira rususha. Alxamdu ammaan lilaahi Alla u sugnaaday, allihii faadiri samaawaati samada sameeyey ee bilaabay, iyo walardi ardada, jaacililmalaa'ikati malaa'igta ka yeelay rusulan rusul uu meel walba u diro, rusushaasoo uli ajnixatin garba u saaxiiba, baadad weeye garo oo masnaa laba laba ah, wa hulaasa saddex saddexa, wa rubaaca afar afara. Yaziidu Alla wuu kordhiyaa, wuu ziyaadiyaa filkhalqi abuurka maa yashaa wuxuu doono, oo malaa'igtaa lafteeda boqolaal garab buu u yeelayaa subxaanahu wa tacaala. In Allaha alle calaa kulli shayin shay la arka kulligii qadiiru kii kara wey. Maa yaftax illaahu Alla wuxuu u furo linaasi dadka oo uu siiyo oo min raxmatin raxmada, falaa mumsika wax qaban karaa ma jira lahaa raxmadda. Wamaa yumsik wuxuu Alla qabto oo celiyana, falaa mursila wax sii dayn karoo diri karaa ma jira lahu shayga min bacdihi, min bacdi imsaakihi, intuu Alla qabtay kadib. Wahuwa Alle alcasiizu ka qaalibkaa weeye, alxakiimu oo falsan. Allah subxaanahu wa tacaala raxmadda uu siiyo ummadiisa, raxmaddaas waxaa ka mid a risqiga ka mid a, madarkaa ka mid a, caafimaadkaa ka mid a, diintii hidaayadaa ka mid a. Cidduu Alla raxmad siiyo oo dadka raxmad markuu u furo, cid ka celin kartaa ma jirto. Markuu Alla raxmadda u diidana, cid siin kartaa ma jirto. Marka cid kale raxmad ha weydiisani. Raxmadda dee inagu waynu isku dhaqanaho, dhexdeena waynu ku jiraa, laakiin wax cibaado ku saabsan cid kale ha siini oo raxmad ha kaga dooni. Maa yaftax illaahu Alla wuxuu u furo linaasi dadka u soo daayo oo min raxmatin raxmada, falaa mumsika wax qaban karaa ma jira lahaa raxmadda. Wamaa yumsik Alla wuxuu qabto oo uuna soo daynin, falaa mursila wax sii dayn karaa ma jira lahu shayga min bacdihi, min bacdi imsaakihi, intuu Alla qabtay kadib. Wahuwa Allana alcasiizu ka qaaliba weeye, alxakiimu oo falsan. Yaa ayuha nnaas.
Dadkiiow, udkuruu xusuusta oo ku camalfala nicmatallaahi, alla nicmadiisa, calaykum dushiina uu idiin nicmeeyey. Hal min khaaliqin, khaaliq ma jiraa, khaaliqaasoo khayrullaahi alla keyrkii ah, oo yarzuqukum idin arsaaqa, min asamaai samada idinka arsaaqa, walardi ardada idinka arsaaqa? Car ma jira? Ilahay nicmadu inay siiyo way tiro badan tahay. Dhulkiibuu inagu beerayo, hawadiisii aynu la qabsanayno, madarkii baa lainoo keeni, dhulkiibaa nabaad iyo raashin inoo soo bixin, xawayaankii oo dhan baynu inagu xukunaa. Ilaahay rasuul buu inoo soo diray. Marka nicmadaa ha lagu shukriyaa laleeyahy oo ha ilaawina. Marka waxaa la su'aalay, waxaan alla ahayn oo khaaliq ah oo samadii ardada idinka arsaaqa horta ma jira? Jawaabtu waa maya. Cid waliba way garanaysaa. Kuwa gaalada laftooda khaaliqnimada iyo raasiqnimada iyo inuu wax dilo oo wax nooleeyo alla way og yihiin. Waxaa la yidhaha sifatu ficil baa la yidhaha. Sifatu ficil gaaladu way rumaysan yihiin, laakiin waxay diidan yihiin sifatu daat aluluhiya bay diidan yihiin. Marka khalqigoo dhan way isku raacsan yihiin middaa. Yaa ayuha naasu, dadkiiow, udkuruu xusuusta oo qalbiga ku hayo, ha iloowin oo ku shukriya nicmatallaahi, alla nicmadiisa, calaykum dushiina uu idiin nicmeeyey. Hal min khaaliqin, khaaliq ma jiraa wax abuuray oo khayrullaahi alla kayrkii ah, kaasoo yarzuqukum idinka arsaaqa, min asamaai samadoo madarka iyo hawada idinka keena, walardi ardada idinka arsaaqoo nabaadka idinka soo bixiya? Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jira, ilaa huwa isaga mooye. Laa ilaaha illaa huwa, laa ilaha illa Muxamadu rasuulullah. Ee fa annaa tuufakuuna, sidee liidiin leexiyey oo xaqii liidinka leexiyey? War alla aan alla ahayni ma jire, xaqii maxaad uga leexateen wey? Shaydaan baa idin duufsaday. Faanaa tuufakuuna, sidee liidin leexiyey? Wain yukadibuuka, nabiyullaahi Maxamedow, hadday ku beeniyaan, faqad kudibad waa la beeniyey, rusulun rusulo min qablika adiga kaa horreysay. Wailallaahi, alla xaggiisa unbaana turjacu lumuuru, umuurtoo dhan loo celino, maxkamadda alla la tegay. Nabiyullaahi Maxamed baa qalbiga loo wanaajinayaa. Waxaa la yidhi hadday kuwani ku beeniyeen, rususha saa un baa loo beenin jiray, waa lagula qabaa. Ha daalin, ha cajisin, dacwadaada hore ka wad, waxaan waa wax lagula qabe. Allahna maxkamadda la tegi doonaa, oo kuwan hadda ku diidan iyo adigu maxkamadda allaad hela tegi doontaan. Kuwaa horena sidaasoo kale maxkamadda unbaa la tegi doona. Meel kastaba soo mar, si kastaba u noolow, maxkamadii unbaa ku tuuran wey hortegi. Wain yukadibuuka, hadday ku beeniyaan kuwan kula jooga mushrikiintii, faqad kudibad waa la beeniyey, rusulun rusulo min qablika adig kaa horreysay. Wailallaahi, alla xaggiisaana turjacu lumuuru loo celino, ugu dambayn alla unbaa maxkamadda keeni. Yaa ayuha naasu, dadkiyow, ina wacdallaahi, alla ballanqaadkiisu, xaqun xaq weeye. Falaa taquranakum, yayna idinku kadinin, alxayaatu dunyaa, noloshaan gaaban yayna idinku kadininoo inay sidaa uun ahaan hamoodina. Walaa yaquranakum, yuuna idinku kadinin, bilaahi, ilaahay raxmadiisa darteed, alqaruuru, shaydaankii kadiye ahaa. Dadkii waxaa leeyahay Ilaahay ballantuu qaaday oo inay qiyaamadu iman oo saacaddu dhacayso oo laydin soo bixin doono oo dhimanaysaan waa xaq wey, sidaa u ogaada. Marka adduunyadan ha isku hadlayninoo adduunyadan aada nicmaysantihiin oo socotaan inay sidan xaaladu ahaan marnaba ha isku hadlaynina. Midda kale, Ilaahay dulqaadadkiisa uu ciqaabtii idinka dibdhigay yuuna shaydaan halkaa idiin soo hosgelin. Oo markuu ruuxu dambiile yahay, ciqaabtuna ay soo degdeg weyda, shaydaanku uu ka faa'idaysano, wuxuu dhihi haddaadan qumanayn oodan wax fiican ahayn, dee waa lagu ciqaabi lahaa buu dhihi. Ilaahay dulqaadadkiisa iyo shaydaanku ka faa'iidaysanaya iska ilaaliya. Oo markaad barwaaqaysantahay ood nicmaysantahay ood wanaagsan tahay, hadhihin Ilaahay wuu ku jecel yahay. Wixii Alla kugu jeclaan lahaa la imo, Qur-aanka isku sax wey. Yaa ayuha naasu, dadkiyow, ina wacd Allah, alla ballanqaadkiisu, xaqun weeye. Muxuu Alla ballan qaaday? Qiyaamo iyo bacsi iyo soo celin iyo risqi iyo wax walba. Falaa taquranakum, yayna idinku kadinin, alxayaatu dunyaa, noloshaan dhow ee gaaban, oo sidaa inay ahaan hamoodin baa lagu leeyahay. Walaa yaquranakum, yuuna idinku kadinin, bilaahi, Ilaahay xilmigiisa dartii, algaruuru shaydaan, oo shaydaan yuuna halkaa idinka soo hosgelin oo idin dhihin haddaydaan qumanayn waa laidin ciqaabi lahaa. Ina shaydaana, shaydaanku, lakum idinka wuxuu u yahay caduwan cadow, ee fatakhiduuhu ka yeesha idinkuna caduwan cadow ka yeesha. Inamaa yadcuu, wuxuu ugu baaqi, xisbahu, xisbigiisa yuu u baaqo, baadil buu u sheegi, liyakuunuu inay ahaadaan darteed min asxaabi saciiri, saciirada naarta guba asxaabteeda inay ahaadaan. Shaydaanku cadow buu ini yahay. Alle hortii yuu ku dhaartay, laquyanahum ajmaciina, duriyadiisa Nebi Aadamo dartii la ii lacnaday, duriyadiisaan ana lumin. Marka Alla wuxuu xadiisulqudsi wuxuu ahaa, shaydaan wuxuu yidhi intay ruuxdu ku jirto waan lumin.
Xadiisulqudsi baa marka wuxuu ahaa intay iga istikfaar dalbayaan ma lumin kartid, waa u dembi dhaaf. Marka istikfaartaa shaydaanka kaga carar, yuuna kuu soo hosuusin. Marka waxaa la leeyahay shaydaanku waa idin cadowey, waa la hortiisu ku dhaartay la akhtanikana duriyatahu ilaa qaliilan, dacaydan kulli wada qaban buuli. Ee cadownimadiisa ogaada de, oo idinkuna la colooba oo iska ilaaliya. Weliba waa wax tabar daran shaydaankuyo, shaydaan maroolaha tabar badane, shaydaan qarsoonuhu acuudu billahi min ashaytaan rajiim keliyuu ku filan yahay. Shaydaan maroolaha ka kula afka ee kula midka ah ee haddana shaydaanka kaasaa daran oo gacan iyo xoog u baahan inaad iskaga celiso. Ina shaydaana shaydaanku lakum idinka wuxuu u yahay caduwun cadow, ee fatakhiduuhu ka dhigta caduwan cadow ka dhigto, idinkuna waa cadow ogaada. Shaydaanka maxaad iskaga celin marka? Alloon baad caabudi bas, hadalkiisa iyo waswaaskiisu baadan yeelayn. Inamaa yadcuu wuu u dhawaaqaa xisbahu xisbigiisa. Muxuu ugu dhawaaqay? Liyakuunuu inay ahaadaan min asxaabi saciiri, saciiro asxaabteeda. Aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab shadiidun oo daran. Waaladiina kuwa aamanuu mu'minoobay wa camiluu camal falay asaalixaati camal wanaagsan, lahum waxaa u sugnaaday makfiratun dembi dhaafiyo wa ajrun ajri kabiirun oo weyn, ajri weyn, jannada weyn. Marka labadaa xisbiya is ag taalla midun ku bir baa lagu leeyahay. Labadan xisbi, xisbi shaydaan iyo xisbiga mu'miniinta, midun ku bir baa lagu leeyahay. Iska ilaali, qolo waliba ciqaabtaasay mudan, qolada kalena waxay mudan khayraadkaasay mudan, saasay ku kala duwan yihiin. Midun ku bir marka. Aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, lahum waxaa u ahaaday cadaabun cadaab shadiidun oo daran. Waaladiina kuwa aamanuu mu'minoobay wa camiluu camal falay asaalixaati camal wanaagsan oon bidci iyo shirki midna soo gelin, lahum waxaa u sugnaaday makfiratun dembi dhaaf iyo wa ajrun ajri kabiirun oo weyn. Afaman axad zuyina loo qurxiyey lahu isaga suu camalihi camalkiisa xun, oo fara'aahu camalkii u arkay xasanan inuu wanaagsan yahay, kaman laa yakuunu kadalik. Marka waxay ka dhigan tahay jawaabtu way go-an tahay. Falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat wey. Ruux sidaasoo kalea waxba ha u murugoonin oo naftaada ha u walbahaarin baa nabiga lagu leeyahay. Jawaabtu meeshaa dambaa ku tusaalayno way go-an tahay wey. Axad loo qurxiyey camalkiisii xumaa oo camal wanaagsan buu u haystaa, camalkiisii xumaa buu camal wanaagsan u haystaa, falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat, ha u murugoonin, saasaa la leeyahay. Kama laa yakuunu kadalikana way noqon kartaa, jawaabtu way go-an tahay. Marka suu camalihi waxaa kowkaa bidcada ka ah, bidcada ugu daran. Hadda gaaladu inay gaalo yihiin way isog yihiino, dee wayba isla quman yihiin, laakiin dadka bidcada islaamka sheeganaya camalkaa bidcada ay ku jiraan way isla quman yihiin, kaasay rabaan inay kuu duubsadaanoo dad fara badan uu soo raaco yay rabaan. Bidcadaa kow ka ah ninka camalkiisu la qurux badan yahay. Afaman axad zuyina loo qurxiyey oo shaydaan u qurxiyey lahu isaga suu camalihi camalkiisii xumaa oo fara'aahu camalkii u arkay xasanan inuu wanaagsan yahay, kaman laa yakuunu kadalika, qof aan sida ahayn ma lamid ba. Fa ina allaha alla yudilu wuu halleeyaa oo shaydaan buu ku diraa man yashaau qofkuu doono, wayahdii wuu hanuuniyaa man yashaau qofkuu doono. Ee falaa tadhab yayna tegi nafsuka naftaada yayna kaa bixin calayhim liajlihim iyaga dartood xasanaatin qoomamo darteed naftaadu yayna kaaga bixin baa laleeyahay. Naftaada ha halaagin, in badan baa nabiga lagu yidhi naftaada ha halaagin. Marka waxa weeye aayadda macnaheedu Allah subxaanahu wa tacaala qofkuu doonuu lumiyaayo shaydaan buu ku diraa, qofkuu doonana wuu hanuuniyaayo xaquu waafajiyaa. Marka naftaada waxba hays halaagin oo kuwaa ha u qoomamoonin, kuwaasu dhinac bay u bateen, faraha iskaga qaad. Hadda waa markii Maka la joogay ogow. Fa ina allaha alla yudilu wuu halleeyaa man yashaau qofkuu doono, wayahdii wuu hanuuniyaa man yashaau qofkuu doono. Falaa tadhab yayna tegin nafsuka naftaadu xasanaatin qoomamo darteed calayhim aada u qoomamoonayso iyo gaalnimadooda aada u qoomamoonayso. In allaha alla subxaanahu wa tacaala caliimun ka og weye bimaa yasnacuuna waxay samaynayaan. Marka waxba ha walbahaarin, ilaahay baa sancadan ay sancaynayaan ka abaalmarin doonee, adigu dacwadaada iska wada, wax walbahaariyona ku qaban. Wallahu caliimun bimaa yasnacuun. Wallaahu alle alladii ka weye arsala riyaaxa dabaysha diray oo dabaysha abuuray, fa tusiiru dabayshu waxay kicin saxaaban daruur bay kicin. Allah wuxuu uhi fasuqnaahu waanu hogaamin dabayshii iyo daruurihii oo iswatay ilaa beledin magaalo mayidin oo dhimatay oo abaara, faaxyaynaa waanu ku nooleen bihi biyihii alarda dhulkii bacda mowtihaa intay dhimatay kadib. Kadaalika sidaa dhulkaa loo nooleeyey yo anushuuru soo bixinta qiyaamuhuna ah. Masalo fiican baa layna soo hordhigay. Dhul abaara ood hadda joogtay yaa roob ku dii markaas soo noolaa. Dadkuna waa sidoo kale oo markii ilaahay bacsiga uu xukumo madar baa cidhka ka soo da'aya, jasadkii baa dhalanaya sida nabaadka oo kale usoo dhalan, markaasuu qof waliba qubuurtiisa ka soo bixi.
Isaga ruuxdiisa inta la isu keeno waa mafsalo dhib yar, maxaaba laga beeninba. Dhulkan abaartaynu aragno yaa tusaale lainooga dhigay. Sida dhulkan uu Alla u nooleeyey yaa idinkana laidin noolayn doona, madar baa idin heli doona. Madarka waxaa lagu tilmaamaa, waxaa la yidhi manida yaa saddex loo qaybiyaayo, midi waa waxa ilmaha laga abuuro, hadda waa iska sheeka, xadiis ma aha taasi. Midna waxaa weeye ee qofka dumara iyo jidhkeeda geli, midna samadaa la geyn, waa dhibicdaa midda imanaysa intay cajbudanabka ku dhac dabadhiriftayna ciiddu cunayni yo halkaa ka soo biqli ruuxii, ruuxdiisiina waa loo keeni. Wallaahu alle alladii allaha weeye arsala riyaaxa dabaysha diray, fatusiiru way kicin saxaaban daruur bay kicin, dabayshii baa daruur kicin. Fasuqnaahu waanu kaxayn dabayshii iyo daruurtii oo wada socda ilaa beledin magaalo mayitin oo dhintay oo abaara. Faaxyaynaa bihi waanu ku noolayn alarda dhulkii bacda mowtiha intay dhimatay kadib. Kadaalika sidaas yo anushuuru isa soo bixintuna ahaatay. Waa sidaa wey. Meeshan qolada balaaqadu waxay yidhahdeen haa'ib baa laga tegey ee waxaa loo kacay takalum baa loo kacay, waxaa wey iltifaat wax la yidhaha bay balaaqadu yidhahdeen. Waxba hadda intaa uma baahnina. Oo markii hore waxaa la yidhaha arsala riyaaxa fatusiiru saxaaban, markaasuu fasuqnaahu alla yidhi waan kaxaynaynaa. Allah wuxuu leeyahay man kaana qofkii ah yuriidu kii dooni alcizata sharaf iyo wanaag, falilaahi allay u sugnaatay alcizatu sharaftu jamiican dhammaan. Ilayhi alla xaggiisu yascadu yuu u kori alkelimu ayibu kelimaadka wanaagsan xagga allay u kacayaan. Walcamalu camalka asaalixu ee wanaagsanihina yarfacuhu kelimaadka dayibada ah yuu kor u qaadi, camalka saalixa qaadi. Kelimada dayibada waxaad ka soo qaadaa tasbiixdii iyo tamjiiddii iyo tawxiidkii ka soo qaad. Haddayna camal saalixa haysanin xagga sare aadi maayaan, loo aqbali maayaba. Tawxiidkii waxan oo dhan haddaad ku dhawaaqdo oo camal saalixa la waayo hawada uma kacayaan. Camalkaa saalixa xaggan geyno, meeshii alla ugu talagalay yo camalkaa saalixii geynaya kelimada dayibka ah. Waladiina kuwa yamkuruuna khiyaano sameeyey asayiaati xumaan abaabulayo xumaan sameeyey oo muminiinta xumaan ugu talagalay oo sayi-aadkii dembiga ahaa sameeyey, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab shadiidun oo daran. Wa makru ulaaika kuwa khiyaanadooda iyo xumaantooduna huwa makribaasi yabuuru wuu halaagsamayo waxba tari maayo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi qofkii sharaf rabo cid kale sharaf ha ka raadsana, alla sharafta Allah iskale. Haddaad sharaf doonayso alla xaggiisa u doono, oo maxaad alla ugu doona? Dee alla baryo ku xidhno oo caabud, markaa sharaf waad helaysaa. Waxaad arkaysaa nin iska faqiiraho alla caabuda oo sharaftiisa iyo siduu u nool yahay aad arkayso. Waxaad arkaysaa mid faasiq ah oo caasi ah oo intuu xoolo badan hayso haddana labada abuurku ka daayo si u yeelo dhididku ka daadayo si noloshiisaba aan garanayn yaad arkaysa. Haddaad cizi doona xagga alla uka, haddaad cizi doona xagga alla uka. Marka midda kale kelimaadka dayibaadka ah, laa ilaaha ila allah maxamedun rasuulullah subxaana allah walxamdu lilah, xagga koray aadayaan. Yaana kor u qaadiyo gaadiid u ah camalka saalixa qaadi. Haddaan camal saalixi jirin kelimaadka laga aqbali maayo. Marka faacilka yarfacuhu, yarfacu waa camalka saalixa faacilkiisu, huduna waa kelimada dayibkaa, sidaa u kala garo labada damiir saa ku alhaadeen. Allah wuxuu leeyahay man kaana qofkii a yuriidu kii dooni alcizata sharaf, falilaahi alla u sugnaaday alcizatu sharaftu jamiican dhammaane, isaga u doono. Ilayhi xaggiisa yascadu uu u fuuli u kori alkelimu kelimooyinkii adayibu ee wanaagsanaa xagga kore aadaya. Walcamalu camalkii asaalixu ee wanaagsanaana yarfacuhu kelimaadka dayibaadkaa yuu korgeyn, camalkaa saalixa korgeyn oo aqbalkeeda ku xidhan yahay. Waladiina kuwa yamkuruuna sameeyey asayiaati xumaanta sameeyey. Makrigu waa wax la dabaray oo xoogga la saaray wey. Kuwa xumaanta sameeyey, xumaanta muminiintay sameeyeen ama iyaga laftooda macsiyada lafteeda xumaana, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab shadiidun oo adag. Wa makru ulaaika kuwa khiyaanadooda ay samaynayaan huwa makrigaasi yabuuru kii baabi'i wey, wuu halaagsami. Wallaahu alle khalaqakum wuxuu idinka abuuray min turaabin caro, oo aabba Aadam baa caro laga abuuray. Uma min nudfatin candhuuf buu idinka abuuray, oo aabba Aadam tarankiisii candhuuf baa laga abuuray. Uma jacalakum wuxuu idinka yeelay aswaajan lamaanuu idinka yeelay, labiyo dhadig oo intay isguursadaan wada noolaanayo isku ku raaxaysanaya nolosha macaan ku raaxaysanaya. Wamaa taxmilu ma uur qaado min unsaa gabadh dhadig wax dhadig, walaa tadacu mana dhashto ma umusho ilaa bicilmi alle cilmigiisa mooyaane. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay aabbe Aadam waxaa laga abuuray caro, idinkana candhuuf baa laydinka abuuray, wuxuuna idinka yeelay isku lamaane Idin jinsi, dad isku jinsi ah oo lab iyo dhadigoo wada noolaan kara, si taranku u bato, adduunyadu ay u joogto. Haddii lab iyo dhadig ayna jiri lahayn, dadku ma tarmeen, dadka hore way iska baabi'i lahaayeen. Allah baa sidaa u galay. Marka labadii ay wada dhaqmaan, gabadh waliba waxay uuraysato iyo waxay dhalayso mid walba Allah baa og. Waxa weeye meesha aad aragtay ee cidhiirigu ka soo baxay, calooshuu ku jiraa, intaasoo bilood buu caloosha ku jiri, neef qabatoobi maayo oo sakaraad qaban maayo, oo dhacaankiisi halkaasu dhiiggii la dhihi jiray, xaylka la dhihi jiray, yaa xudunta ugu rakiban, kaasaa nafaqo u ah. Markaasuu Ilaahay aayar soo bixin, waxa weye si dhib yar buu usoo bixin. Markuu soo baxo isagoo indhaha sidaa leh, markaa bal Ilaahay meeshuu kusoo mariyey dhowr, Allah wuu ogyahay subxaana wa tacaala. Wallaahu alla khalaqakum wuu idinka abuuray min turaabin, caro oo aabbaa caro laga abuuray, uma min nudfatin, candhuuf buu idinka abuuray, uma jacalakum wuxuu idinka yeelay aswaajan, lamaanayaal buu idinka yeelay, lab iyo dhadig oo wada dhaqma. Wamaa taxmilu ma uuraysato min unsan, gabadhi ma uuraysato, walaa tadacu mana umusho, ilaa ay umusho ama uuraysatase bicilmihi, Ilahay cilmigiisa wey. Ilaahay baa ogoo dhaqaalaynaya. Wamaa yucamaru lama cumri dheereeyo min mucamarin kula cimri dheereeyey, walaa yunqasu lagama nuqsaamiyo min cumurihi, qofka cimrigiisa lagama nuqsaamiyo, ilaa fii kitaabin buu ku qoran yahay. Qof kasta oo cimri dheer iyo qof kasta oo cimri gaaban, mid walba Allah subxaanahu wa tacaala cilmigiisu isagoo og yuu haddana qoran yahay, oo malaa'igtu meeshaasay ka soo daalacano qofkan cimrigiisu wuxuu yahay. Markuu 4 bilood iyo 10 habeen uurka ku jiray yaa wixii oo dhan la qoraya, cumrigiisii iyo risqigiisii iyo intuu noolaan lahaa iyo Allah baa wada habeeyey. Wamaa yucamaru lama cumri dheereeyo min mucamarin kula cimri dheereeyey, walaa yunqasu lama nuqsaamiyo min cumrihi qofka cumrigiisa ilaa uu jirase oo la nuqsaamiyo ama la dheereeyo fii kitaab buu ku qoran yahay. Ina daalika arrintaasina cala Allaahi alla dushiisa yasiiro way fududahay inuu Allah subxaana wa tacaala waxaasoo dhan wada qoro, diiwaan geliyey, waa dhib yar tahay Alla subxaana wa tacala qudradiisa. Marka innagaa sida lainoo leeyahay waktiba ku qaadan maysa dee Alla subxaana wa tacaala. Allah subxana wa taala.